Daawadayaasha sharafta leh, halkaad naga daawanaysaan waa Ilo Wareed News. Qodobada subaxnimadan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah safiirkii hore ee Mareykanka oo shaaciyay sababta uu isku bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodob kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Kenya oo mar kale saxday qaladkii ay ka gashay dowladda Soomaaliya ee xafiiska Somaliland ay ka furtay magaalada Nairobi. Aynu ku bilownay safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya inta u dhaxaysay February 2022 ilaa May 2023 ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku saabsan khilaafaadka beeleed iyo loolanka siyaasadeed ee weli caqabadda ku ah dadaallada lagu raadinayo nabad waarta iyo xasilooni siyaasadeed oo dhabta gudaha Soomaaliya. Wareysi uu dhowaan siiyay Washington Post, Andre wuxuu tusaale ahaan u soo qaatay rabshadihii la xiriiray doorashadii 2022, isagoo ku tilmaamay calaamad muujinaysa sida kala qaybsanaanta gudaha ay u wiiqayso amniga qaranka iyo horumarka siyaasadeed ee dalka. Inkastoo ay socdaan dadaallo lagu mideynayo dalka, haddana kala qaybsanaanta beeleed ee qotada dheer waxay weli tahay caqabad weyn oo hortaagan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yiri Larry Andre, isagoo muujiyay sida ay taasi u daahinayso horumar kasta oo laga gaaro dhismaha dowladnimo. Larry Andre wuxuu sidoo kale walaac ka muujiyay sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sii kordhiyay diiradda u saaray arrimaha siyaasadda gudaha, isagoo ka digay in tan ay weecin karto feejignaanta loo baahan yahay ee ku wajahan halista amni ee Al-Shabaab iyo baahida loo qabo in la dhiso hannaan dowladeed oo loo dhan yahay. Madaxweyne kasta markuu xafiiska la wareego, wax walba si wanaagsan ayay ku bilowdaan, laakiin siyaasadda beelaha ayaa hadhow dumisa wax walba, ayuu yiri Larry Andre, safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya. Hadalka Andre ayaa imaanaya xilli ay Soomaaliya wajahayso marxalad doorasho oo kale, iyadoo weli ay taagan yihiin caqabado dhanka amniga ah, kuwaas oo si weyn u saameyn kara geedi socodka siyaasadeed. Sidoo kale, sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa muujiyay walaac isa soo taraya oo ku saabsan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanta u siiyay arrimaha siyaasadda gudaha, taas oo uu sheegay inay carqaladeynayso dadaallada lagu horjoogsanayo kooxda Al-Shabaab xilli khatarta kooxdaasi ay sii kordhayso. Waxaan ka walaacsanahay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doorbidayo siyaasadda gudaha halkii uu xoogga saari lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan iyadoo ay khatarta kooxdaasi ay kor u sii kacayso, ayuu yiri sarkaal u hadlay Aqalka Cad. Sida ay tiri warbaahinta Washington Post, tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska sanadkii 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xumeeyay xiriirkii saaxiibada reer galbeedka kadib markii uu xoogga saaray hirgelinta nidaam doorasho ee hal qof iyo hal cod ah. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah uga saartay Somaliland liiskeeda safaaradaha shisheeye ee ka howlgala gudaha dalka, tallaabo u muuqata inay ku muujinayso taageerada ay u hayso madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii uu muran dhaliyay dukumiinti ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya oo si weyn loogu baahiyay baraha bulshada, kaasi oo ku daray Jamhuuriyadda Somaliland liiska safaaradaha ajaanibta, iyadoo lagu qoray booska 20aad. Tallaabadaas ayaa keentay carro ballaaran oo ka dhalatay gudaha Kenya iyo Soomaaliya, taasoo ku qasabtay wasaaradda inay si degdeg ah u saxdo liiska isla markaana meesha ka saarto tixraaca Somaliland. Somaliland oo si iskeed ah madax-bannaanida ugu dhawaaqday sanadkii 91-dii ayaa muddo dheer raadinaysa aqoonsi caalami ah, hase yeeshee weli ma helin wax aqoonsi rasmi ah oo kaga yimid dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay. Kenyana waxay ku jirtaa kuwa aanan aqoonsanin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si joogto ah uga hortimaada dadaallada Somaliland ee ku aaddan helista tixgelinta diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa 29-kii May si rasmi ah u furay xafiis ay Somaliland ku sheegtay inuu yahay mishan diblomaasiyadeed oo ay ku yeelanayso magaalada Nairobi. Tallaabadan ayaa timid inkastoo Kenya horey u sheegtay inaan la ogoleyn wax xafiis rasmi ah oo ay Somaliland ka furato caasimadda Kenya.
Kenya oo taageertay midnimada Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya ayaa si degdeg ah uga jawaabtay arrinta, iyadoo mar kale adkeysay in dowladda Kenya ay taageersan tahay kaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dowladda leh sharciyadda dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo ay ku jirto Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Jaaliyadaha Dibadda waxay kala xaqiijinaysaa in dowladda Kenya ay si buuxda u aqoonsan tahay madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan rasmi ah. Waxaa kaloo lagu sheegay in Kenya aysan ogolaanin isla markaana aysan si rasmi ah u taageerin furitaanka xafiiska Somaliland. Wasaaradda waxay adkeysay in dhammaan xiriirada lala yeeshay Somaliland ay tahay in si buuxda loogu maro dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida ay Kenya uga go'an tahay dhowrista habraaca diblomaasiyadeed iyo xasilloonida gobolka. Inkastoo dowladda Kenya ay caddeysay mowqifkeeda ka soo horjeeda arrintan, haddana xafladda furitaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin Kenyaan ah oo sarsare oo ay ka mid yihiin Guddoomiye Uasin Gishu, Jonathan Bii iyo Senatarka Marsabit Maxamed Saciid Jute, kuwaas oo si cad u taageeray xafiiska kuna baaqay in la xoojiyo xiriirka lala yeesho Somaliland. Waxaa intaa dheer, madaxweynaha Somaliland ayaa lagu casuumay madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaa shaaciyay kulanka isagoo baraha bulshada soo dhigay sawir ay wada galeen labada hogaamiye, isagoo sheegay in kulankooda uu diiradda saarnaa ganacsiga, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, gaar ahaan ganacsiga, waxbarashada, gaadiidka iyo horumarinta dhaqaalaha, ayuu yiri Cirro. Waxaan sidoo kale diiradda saarnay xasilloonida Geeska Afrika iyo amniga gobolka. Madaxtooyada Kenya kama aysan bixin war rasmi ah ama sawirro la xiriira kulankaas, arrin aan caadi ahayn marka loo eego hab-dhaqanka diblomaasiyadeed, taasoo dhalisay shaki ku saabsan ujeedooyinka dhabta ah ee Nairobi.